Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Subax wanaagsan, aada iyo aad ayaan idiin salaamay meel kastaad joogtiin adduunyada dacaladeeda. Asxaabteyda YouTube baryahan ismaanaan arkin. Waxaan rabaa bal inaan isla eegno maxay ahaytoy wiilkan iyo gabadhan iyo wiil iyo gabar kaleete, maxay ahaytoy, oo Facebooka aada u haysto. Waxaan aaminsanahay laba wiilkan iyo gabadhan inay reer isqaba yihiin. Gabar iyo wiil kalena waan idin tusi doonaa. Marka maybe anigu duq baanahay, maybe anigu old fashion baanahay oo qof maaragtay islaan waayeelo duqaanahay, laakiin ifan dhulkan gaalada oo aan deganahay, marriage ama guurku waa wax aada qurux badan, waana wax aada u sharaf badan, but also guurku waa secret. Maxay ahaytoy, labada qof oo isqabtaa in miidiyaha inta la yimaado, maxay ahaytoy, ama laysku dhegdhego ama laysqaadqaado, I don't know. Anu ma oranayo wiilashan iyo gabdhahan midna ciyaalo suuq maahan, ciyaalo suuqna uma muuqdo, dad xunna uma muuqdo. And I'm sure dad gidigood waa dad sharaf leh oo normal ah oo dhalinyaro isqabta ah. Laakiin kolley anigu dadkii horaanahay, qof waa yeelaanahay. Wiilashaydiiyo gabdhahayga midna kulama taliyeen guurkiina ama idinkoo, maxay ahaytoy, mar haddii aydan, maxay ahaytoy, mar haddii aan shaqadiinuba ahayn Hollywood iyo filimaan, inaad xataa haddaad Hollywood filimaan ku dhigaysaan, iska dhaaf wax kaleete. Waxa weeyaan guurku waa secret. Guurna wuxuu ku wanaagsan yahay privacy inuu yahay, sida ay aniga ila tahay. Number one, hadduu idinku aada isqabtiin oo Ilaahay laba qof oo isdhaqanaysa oo isjecelaatiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa inta Ilaahay laga baryayey. Waxaa jira dad badan oo aan haysan nimcadaas oo single ah ama aan guur haysan ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro, maxay ahaytoy, oo maaragtayay markuu arka laba qof oo isjecel kan bay xaasid oo bini aadmiga waxaa jira waxaa la yidhahda xayumanaas. Midda kaleete, waxaa jira waxyaabo loogu talagalay guriga gudihiisa in labada qof oo isqabto. I believe muhiimaddu inay tahay waxaa guryaha loo samaystaa marriage, labada qof guri iskula degtaa, waxyaabahooda hadday rabaan inay isku dhegdhegaan iyo hadday rabaan inay isqaadaanba, is a beautiful thing. Cadaanka ah sida dhaqanka noocyadani waa dhaqanka Canada teenagerka. Ilmahayga iskuulka markaan ka qaadayo yan ciyaalka high schoolka ku arkaa ayagoo isxambaarsan oo isqaqaadayo, ilmaha high schoolka noqda. Laakiin dadkani waa dhalinyaro, laakiin waa dad Soomaaliya, waana dad waaweyn. Aniga fikrad ahaan ma ogi inay diiniyan sida ay diintu ka qabto, calayhi salaatu wasalaam, ma ogi, because Nabiga iyo Caaisha way tartami jireen, calayhi salaatu wasalaam, waan maqlay. I don't know, I don't know. Aniga guur waxaan u arkaa laba qof oo isqabta inay gurigooda markay joogto inay isqaadqaado iyo inay isku dhegdhegto, intaba Ilaahay baa u baneeyey. Laakiin public, haddii aad rabto guurkaagu inuu waqti badan gaaro, guurkaagu inuu Ilaahay barakeeyo, guurkaagu guur wuxuu u baahan yahay privacy, bannaan in lasoo dhigo ama wixii guryaha gudahooda loogu talagalay in lagu sameeyo bannaanka in lagu sameeyo. Anigu kolley islaan duqaanahay, ilama wanaagsana. Waxaan ka codsanayaa marka qof kastow adiga dhaqan ahaan arrinkan sidaad u aragtaa. Xoogaa aniga waxay ila noqotay inaanay guurku inaanay wax kamarada laysaga duubo bannaanka inta la keeno labada qof inay isku dhegdhegaan inaynan the best interest ahayn. Midda kaloo meesha taallo, dadku waa bini aadmi. Waxa weeyaan Guurkaagu asoo bannaanka sidaan u yaallo, waxaad YouTube videoyadaad geliso weligood meeshay ku jirayaan, kama baxayaan. Beritoole waxaa dhici karta calaf, waxaa dhici karta qofkan guurkii inta lagu kala tago inay dabadana qof dad kale la isguursado. Wax kastaa dhici karo. Markee waxaa wanaagsan noloshaadu, nolosha guurku waa private. Aniga inay private ahaato oo guri weyn baa Alla ku siiya, haddii lays qaadayo iyo haddii lays dhigayaba, in waxaa fiican. Aniga sidaasay ila tahay, because wuxuu waxay noqonayaan ma ogid, futureku waxay noqonayaan ma ogid, sida ay wax noqonayaan ma ogid. Midda kale, noloshu way kala sarreysaa. Bannaan markaad u baxdo, bulshaad ku dhex jirtaa, waad inaad shaqaysato, noloshaad raadsato oo danahaaga raacsato. Gurigaaga gudihiisa markaad joogtidna waxaa wanaagsan. Waxaa sidan isku qaadqaadayaa 16 jir, 17 jir, 18 jir hadday yihiin, aniga waa ilaa macquul. Laakiin waxay ila tahay wiilashan iyo gabdhahan labaduba waa dad waaweyn, teenager uma muuqdaan, and it's a beautiful things. I don't mind. Waa dad isqaba, inay laysqaado xaq baa loo leeyahay. Gabdhuhu inuu gabdhaha la qaado waa wax loo baahan yahay, waa example wanaagsan. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu taa uga jeedo, inuu ragga Soomaaliyeed u sheegayo it's okay xaaskaaga inaad qaadid. Waa run, raggu iyaguba waa la qaada, iyagoo waaweynaka ka batay gabdhaha inay qaadaan waa wax loo baahan yahay. Waan uga mahad celinayaa wiilkan haddii uu sidaa ka watay. Waa ilbaxnimo inagu soo korodhay. Laakiin arrinta aan concernka qabaa waxay tahay, sometimes adigoo bulshadii wacyigeli isle ama ragga waani, haddana maxay ahatay, laga yaabaa inay ku tahay. Yarkan Maxamed Biscuit video uu gabar kaga hadlayay ayaa gabadhii oo madaxa xoogaa xabadka u yara qaawan yahay baa wiil ay dhashay oo yar ninkaadee ayadana alle waxay isla dhigaan, I think TikTokka inay ku jiraan, ayaa wiilkeeda yaraa soo galay. Markaasuu hooyadii garbasaarka u saaraya. Marka nin yaro waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay aqligiisa u daaya. Marka anigu kolay waa laga yaabaa inaan duq ahay oon ilbaxnimadan ka dambeeyo oo ilbaxnimada cusub tahay. Waxaa marka idin weydiinayaa sidaad fikradiina u aragtiin. Anigu qof weyn baanahay, qof haafa qarni soo noolaa baanahay. Markee dhallinyaranimo waa soo marnay, balse xoogaa waxaan u maleeyaa lilabeed guurku inuu ku fiican yahay iyo isqaaqaadista iyo istaataabashada. Waxaan anigu u arkaa inay videogan isug waa dhowr minute aan idinla wadaago isuga. Gabadhan iyaduna maxay ahayd toy wataasa, ninkiibaa carara, wiilkiibaa cararaya oo xishoonayo, ayadiibaa ku dhegdhegayso oo dhibayso. I don't mind, it's a nice laba qof oo isqabto, laakiin ma qiyaasayo gabadha nafteeda. Dad baa dhalay, inuu waalidkaa ku arko adoo nin saa ugu dhegdhegaysid ama walaalkaa ku arko, I don't have idea. Anigu iska dhaaf public inuu i arko, waxaan u arkaa wiilashayda iyo gabdhahaygu inay arkaan, inayna caruurtaadu inay arkaan ayna ku wanaagsanayn adiyo nin iyo naag, laba qof oo isku dhegdhegayso oo nin iyo naag. Marka maxay ahayd tooy, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know sida aad u aragtiin ama sida ay idinla tahay. Ma fahmayo. Marka idinka idin jirtaa sidaad u aragtiin videoga. Inaan qaldanahay waa laga yaabaa, dhallinyaradoy. Anigu islaan duqaanahay oo old fashion, laakiin iska dhaaf public iyo bannaan in laysku dhegdhegee. Anigu waxaan aaminsanahay caruurtaada hortooda xataa xoogaa in laysku dhegdhegaa inaan anigu xishood baan u arkaa iyo wax laga xishoodo. Maxay ahayd? Because I don't know. Anigu waxaan aaminsanahay guurku iyo labada qof oo isqabtaa inay private life tahay ama wax sir ah, guurku uu sir yahay, iyo inay dadku maxay ahayd tahay when it comes to isku dhigdhigis ama laba qof in la isqaado ama in la isku dhago xoogaa inay ku habboon tahay gurigaaga gudihiisa. Marka fikraddiina waxay noqoto nala wadaaga. Waxa weeyaan Allaha isku barakeeyo labadan dhallinyarada, afartan dhallinyarada ah. Waa wax qalada ma samaynayaan. Ninku islaantiisa hadduu qaato waxba dhiba kuma jiro. Anugu dhibna uma arko, wax eebana uma arko, laakiin waxaa ila fiican Guurkana u fiican waa siday ila tahay aase qof weyn inay nolosha private. Guurku waa sir. Maxay ahaytoy inuu private guri la samaysto? Dada waay labada qof markay isguursato ay guri iskula degaan, waa guri u samaystaan. Dadkan ceema samaynayaan, wiilkan ceema samaynayo. Idiona good job, xaaskiisuu qaaday. Xaaskaaga waad qaadi kartaa, waa very important. Xaaskaaga haddii ay lug ka jabto, anigu waxaan aaminsanahay taasi waa emergency, waa inaad qaado ee bannaan iyo meel walba aad ku qaado haddii uu dhib ku dhaco. Laakiin xaaskaagii oon curyaan ahaynoo socoto, lugaheeda qabto, fayow balballig inaad xambaarto, I don't know, I don't know. Kollay labadoodaba waalid baa dhalay, family baa la dhashay. Ficil markaad samaynaysid waxaa la fiiriyaa xoogaa dad maaragtaa eheliyadii wax kasto si kasto. Qaar fara badan ayaan idiin rajeynayaa fikraddiina waa laga yaabaa. I'm sorry, wiilka ayaa gabadhaa midna ceeb kama sheegin, midna ceeb kuma arko. Of course waa afar qof oo islaba laba isku qaba, laakiin waxaad anigu u arkaa guurku inuu private yahay oo public in layskula dhegdhego ama dadku public in physical contact aada layskugu dheg laysku qaadqaado inay guurka uu kaga fiican yahay private, inuu private ku ahaado guurkaagu oo arrinkaa waxay ku saabsan gurigaaga. Bannaan markii loo baxana aad maaragtay publica caadi noqoto, unless is emergency oo xaaskaagu lugaha ka jabtay inaad maxay ahaytoy. Midda kale, kamarad intaad qaadato inaad ninkaaga ku dhegdhegto ama naagtaada ku dhegdhegto. Ciyaalka cadaanku waxay yidhahdaan "Get a room, room rats." Hadday kuga arkaan bannaanka ku arkaan laba gaalo isku dhegdhegayso, nin iyo naag isku dhegdhegaya. Marka I don't know, I don't know. Anigu qof duqaanahay, waxaanan aaminsanahay guur iyo wixii ku maaragtayay laba qof oo isqabto inay isku dhegdhegaan ama isqaadqaadaan ama inay private life inay tahay. Guurkuna inuu ku qurux badan yahay inuu private noqdo, reasons badan oo ay ka mid tahay maxay ay tahay, waxaa jira dad single ah oo aan isqabin. Waxaa jira maxay ay tahay oo markay arkaan nimcada aad haysato aan iyagu haysanin ay cayuma naasalkaa kaga imaan karto. Waxaa kaloo jirto laga yaabaa gabadha inay ka xumaado gabadhii ama wiilkaa gabadha sida hooyadii iyo markay arkaan walaalihiis inay ka xumaadaan oo ay isweydiiyaan. Maxay ay tahay midda kaleeta ina public guurku jacaylka dhabta ah ama labada qof oo dhabta isku qabtaa ama jacaylka dhabta ah ama guurka aayihiis iyo mustaqbalkiisa dambe ma ahan wax alla wixii hadal ku furaya inaad ka dhowrtaa fiican. Markaad bannaanka soo dhigto guurkaaga iyo isku dhegdhegtiin iyo waxay u furaysaa inuu dadku kaa hadlo, ayaad guurkaaga u furaysaa inuu dadku kaa hadlo, inay qaraabo qaraabada kusoo ka hadlaan, in laga faragashto ayaad ka hadlaysaa ayaad maxay ahaytoy. Ana same timena waxa weeyaan there is so many other things to do. Kamarad intaad qaadato inaad nin ilaag laysku dhegdhego, layska duubo, laba qof oo isqabto, I believe hawl ka weyn baa u taalla. Khayr aada fara badan ayaan idin rajinay. Taadis waa opinionkayga iyo siday aniga islaan duqaanaya. Again, waa laga yaabaa 2021 inay casriga noloshu casriyaysanto isbedeshay, waa dhici kartaa. Marka idinka idin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan qaldanaha laga yaabaa. Sidaad idinku aragteen videogaas ila wadaaga. Asalaamu calaykum. So haddii aan anigu duq old ahayoon adduunka isbedelay si aan gadaal ugu joogo. Wasalaam.